Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku yeesheen deegaanada maamulka Hirshabelle, isagoona sheegay in deegaano hor leh ay gaareen biyaha fatahaadaha. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay, Axmed Xuseen Afrax, oo ka hadlay fatahaadaha ayaa sheegay in go'doon ay ku jirto degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada Mahadaay, sida aad ka warqabtaan, fatahaad hal sano oo xiriiri ahaa oo ay ku jirtaa beerihii iyo dalagii iyo waxaasoo dhan inta la cunay ayay waxay joogtaa marka guryihii inay maaragta ay go-aanay joogtaa, beledkii dhamay uu biyo noqdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa tilmaamay xaafadaha degmada Mahadaay inay halis ugu jiraan in ay galaan biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle.
Fatahaaduhu waxay ku hayaan inta badan dhibaato joogto ah. Qorshaheeda muddo badan aan ka hadalnay sidii xal Waare loogu gaari lahaa. Meelaha ugu daran hadda marka degmada Mahadaay, beerihii intay go-een ayaa magaalada go'aysaa. Sidoo kale Jalalaqsi fatahaad ayaa waxyeelo gaarsiisay, Beledweyne sidoo kale. Waxaan leenahay marka shacabka Mahadaay muddo 8 sano ahna waa go'doon. Jidkuu furan yahay, laakiin waxaad moodaa go'doon rabaaniya inay ku jirto. Horumarkii uu gaabiyey, caafimaadka uu gaabsan yahay, fatahaadii waxyeelaysay. Waxaan halkan abiil ugu dirayaa deeqbixiyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa ka soo jeeda degmada Mahadaayba il gaara in degmada Mahadaay gurmad ay u baahan tahay oo dhan kastaba ah.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Waraabka maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa faahfaahiyey saameynta anyaxa uu ku yeeshay beeraleyda deegaanada maamulka Hirshabelle.
Ayaxu sanad bilihii hore meelihii oo waxyeelay waxaa ka mid ahaa degmada Beledweyne, waxaa ka mid ahaa Buloburte, waxaa ka mid ahaa Mahadaay. Intaasba ayaxu waxyeelo ayuu gaarsiiyey. Xogtii iyo rabooradii aan gudbinay ayay ka mid ahayd. Qaybta dambe ee xog ururinta waxa ay gudbiyeen waxba kama jiraan, maxaa yeele waxaa caddayn u ah roobkii markuu da'ay raadadkii uu ka tegay ayaxii iyo ugxantii ayaa dib u soo dhalatay. Sida aad la socotaan, degmada Maxaas waxaa gebi ahaanba beerihii iyo daaqsinkiiba cagta mariyey ayax.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, magaalada Jowhar.